Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe oo imika maraya toddobaadkii shanaad ayaa laga cabsi qabaa in uu yeesho weji kale. Meeshii horey dagaalku u ahaa dhanka hawada ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya suurtagalnimada in Maraykanku u bilaabo duulaan dhanka dhulka ah oo isku dayey inuu ku qabsado jasiiradaha Gacanka Beershiya ku yaal ee Iiraan, sida Kharaaj iyo sidoo kale jasiiradaha Abu Muusa. Arrintan ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu si cad u sheegay inuu ku tala jiro inuu xoog ku furo marinka Hormuus. Arrintaasi Iiraan si adag ayay uga digtay, waxaana ay sheegtay qabuuraha Maraykanka inay noqon doonaan jasiiradahaasi haddii uu isku dayo Maraykanku inuu xoog ku qabsado. Haddaba arrimahani maxay khubarada arrimaha militariga ka tiri? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo arrimahani soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintani?
Dagaalka Iiraan ayaa hadda u muuqda in uu sii ballaaranayo, iyadoo dowladda Maraykankuna ay tixgelinayso in ay ciidamo lug ah oo kooban ay geliso marka laga gudbo in madaxweynaha Maraykanka oo hore u damaanad qaaday inuun ciidan lug u diraynin. Haddana sida lagu qoray warsidaha Lafhen, waxaa muuqata in dagaalka uu sii ballaaran karo. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidan military ah uu Maraykanku ku gurayo gobolka Bariga Dhexe. Maraykankan wuxuu isu diyaarinayaa in uu geeyo 2000 ilaa iyo 3000 oo ciidamo ah oo ka tirsan qeybta 82aad ee ciidanka cirka ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu geynayaa 5000 oo ciidamada Mariiniska loo yaqaano ee badda. Waxaa u qorshaysan Maraykanka inuu ciidan kale oo xoojina uu diro oo gaari kara ilaa iyo 10,000. Waxaana lagu qiyaasayaa tirada guud ee ciidamada ee laga yaabo in howlgalka Iiraan oo Maraykanku isticmaalo in ay gaari karaan ilaa iyo 17,000. Tanna waxay qayb ka tahay howlgallada ay dhici karto in dagaalka toddobaadyada soo socda in ay qayb ka noqdaan, iyadoo oo aanan dagaal weyn oo furan ayna labada dhinac isla gelin sidii hore looga baqayey. Haddana waxaad moodaa meel marinta duqeynta iyo ciidamada gaarka ah ee Iiraan gudaheeda ayadana inay qorshaha ku jirto.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Maraykanka marka qorshihiisa xageebuu ku wajahan yahay? Ma wuxuu ku socdaa meelo gaar ah oo uu doonaya inuu qabsado, mise marinka Hormuus in la furo ayuu qorshihiisa u yahay?
Khiyaaraadka la soo jeediyay ayaa waxaa ka mid ah goobaha istraatiijiga ah, oo midda inta badan la xuso waxa weeye jasiiradda la yidhaahdo Kharg, oo ah goob lafdhabar u ah shidaalka ay Iiraan dibadda u dhoofiso oo jasiirad ah. Sidoo kale waxaa la bartilmaameedsanayaa xarumaha tayagelinta barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan. Waxaa kaloo la isku dayayaa in hoos loo dhigo ama la wiiqo dhaqaalaha waddanka Iiraan iyo awoodda military. Marka la fiiriyo dagaalka sii dardargelaya, maamulka Maraykanka mowqifyadiisa la xiriira ee colaadan lagu hanjabayo in xal military lagu gaaro iyo iyadoo lagu nuxnuuxsanayo inay suuragal tahay in heshiis la gaari karo, ayaa waxa ay muujinaysaa hubaal la-aan inay ka jirto wadiiqada ugu dambeeya ee dagaalku uu ku dhammaan doono, iyadoo digniino fara badan ay soo baxayaan in dagaalkaasi uu khatar ugu jiro in uu noqdo dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ku baaha.
Waa gartay. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa duqeymo xagga cirka ah, laakiin haddii la yidhahdo meel baa la qabsanaya, waa ciidamo dhanka dhulka ah. Maraykankuna taas ayuu isku diyaarinaya. Maxay tahay khatarta arrintan la xiriirta ee laga hadlaya?
Wargeyska Le Figaro la yidhaahdo ee waddanka Faransiis ka soo baxa ayaa ku warramay dowladda Maraykanku in ay isku biimeynayso in ay duqeyn xagga cirka ah ay dagaalka si dhaqsaa ugu soo afjarto. Hase ahaatee Iiraan ayaa waxaa moodaa inay la qabsatay dagaalka duqeynta xagga cirka ah oo ay wadato xirfad dagaal oo aanan ahayn dagaaladii la aqoon jiray ah, waxayna inta badan ku tiirsan tahay gantaallo iyo diyaarado dronis ah. Intaa waxaa dheer, cadaadiska dhaqaalaha ee lagu xiray marinka Hormuus ayaa qayb ka ah dagaalka waddanka Iiraan, taasoo horseedaysa inay carqaladayso qaybo ka mid ah shidaalka caalamka. Dagaalkan ayaa hadda wuxuu muujinayaa in uu saameyn yar Ay yeelatay duqeynta Maraykanka xagga cirka uu Iiraan uga wado, iyadoo Iiraan hadda ay awood ballaaran leedahay oo ay dagaalka Maraykanka iyo duqeyntiisa uga jawaabayso, iyadoo kaashanaysa weeraro xagga droniska ah iyo iyadoo iska difaacaysa Maraykanka. Maraykanku ma haysto istiraatiijiyad cad iyo khabiiradoo dhan ee arrimahan yaqaanay iyo ee maamulkiisa ka dhex jiray oo dhan ayaa amarkii laga diiday ama taladii laga diiday. Haddana waxaa jira isku dhexyaac weyn oo la xiriira sidii loo maarayn lahaa colaadda, sida laga soo xiganayo lafagurayaasha ee wargeyska Faransiiska soo baxay Le Figaro.
Waa gartay. Arrintan haddaynu ku soconno go'aamada istaraatiijiyad la'aanta, waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka tiisa ayuu ku socdaa, laakiin talooyinka la soo jeedinaya uu ka biyadiidsan yahay. Bal anta dhinacaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Sida warbixinta lagu xusay, madaxweynaha Maraykanka ayaa isku hadlaynaya go'aamada shakhsiyaed ee asaga gaaray oo ku salaysan go'aamo deg dega oo aan ka fiirsasho lahayn iyo bayaano aan laga fiirsan oo uu jeedinayo. Waxaasoo dhanna su-aalo badan ayaa ka dhashay in ay waxtar u leeyihiin maareynta dagaal muddo dheer ee Maraykanku uu Iiraan la galo. Gaar ahaan dowladda Maraykanka ayaa hadda sumcaddeeda ay aada hoos ugu dhacday. Fariinta ay colaadda diraysana waxa weeye inay colaadani ay noqonayso mid dheer. Marka la fiiriyo arrimaha hadda socda, maamulka Maraykanka ayaa waxaa soo food saaray khiyaaraad aad u adag. Midka hoosta laga xariiqaya ayaa waxay tahay inay suuragal tahay in faragelin xagga militariga oo dhulka ah inuu diro. Khiyaarkaasna khatartiisa ayaa aada u weyn, waxayna horseedi kartaa dagaalka inuu ballaarto, dagaalkana u noqdo mid aad u mariqsan oo khasaaro badan ka dhalan karo, iyadoo hadda ay jiraan fursado xal deg dega lagu gaari karo ay yar tahay, in heshiis la gaari karana ay u muuqato in ayna kala caddayn. Waxaana muuqata Maraykanka dhinaciisa inuu wada hadal rabi lahaa, laakiin Iiraan ilaa iyo haddeertaan waxaad moodaa inay ka goos adeegayso Maraykanka waxyaabaha uu yeerinayo.
Waa gartay. Arrintan markaa ma wuxuu noqon doonaa dagaalkan dagaal ku kooban Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan, mise waxaa la filan karaa dagaalkan inuu xargagoosto oo dhinacyo kale ay ku lug yeeshaan?
Dagaalkan lugta ah ayaa go-aan laga gaarayaa. Ciidamada ma noqon doonaan kuwa sida la qorsheeyey gobolka wakti ku filan soo gaaray. Hase haatee dagaalka ayaa isbeddel xoog la ka socdaa. Ciidamo badda in lagu soo dejiyo ayaa aada xasaasi u ah. Duqeynta xagga cirka ah ee Maraykanku uu awoodda ku sheeganayo iyo maraakiib inay kusoo dhowaadaan xeebaha waddanka Iiraan inaynan wakti badan haysan, gantaallo lagu burburinayo maraakiibtaas in lala eegto ayaa baqdin ah ayaa jirta. Iyadoo dagaalka uu socdo ayaa khatar weyn oo waxaa jirta Maraykanka in ay fajiciso ku timaado oo waxyaaba uuna filayn inuu kala kulmo Iiraan, in markab la duqeeyo ama diyaarad la soo rido ama duuriye laga qabto, iyadoo dagaalka uu hadda u eg yahay dhanka madaxweynaha Maraykanka marka laga fiiriyo cayaaraha lagu cayaaro kombyuutarada oo madadaalada laga dhigto. Hase ahaatee dagaal markii la galo sidiisaba sida lagu joojiyey waa adag tahay. Madaxweynaha Maraykankana hadda waxaad moodaa inuu xaqiiqadaas dhadhamiyey.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubna warbixinadan wargeysyadu ay qorayaan, maxay marka dagaalkan khubarada ku macnaysay in Maraykanka ilaa 17,000 askari waxba kama tari karaan, walow laakiin la ogyahay 50,000 askari inay Maraykanka ka joogaan meelahaasi? Marka muxuu isku halaynayaa Maraykanku? Ma Iiraan ayaan awooddaas lahayn kula dagaalami karto ciidamo ilaa 70,000-a, mise qorshayaal kale miyaa jira oo ciidamo Carbeed iyo waddamo kale inay dagaalka ka qayb qaataan?
Wargeys kale oo la yiraahdo La Nouvelle Obs ayaa asna waxa uu ka hadlayaa bayaanaad ka soo baxaya xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa wuxuu meesha ka saaray in ciidan lug ah la dirayo, wuxuuna ku nuxnuxsaday dowladda Maraykanka hadafyadii ay dagaalka lahayd ayaa la gaari karaa iyadoo aanan ciidan luga loo dirin waddanka Iiraan. Hase ahaatee Iiraan ayaa u muuqata inay dhab ka tahay in ay khatar walba oo Maraykanka xaggiisa uga timaada ay jilib u dhigi doonto. Bayaanada qaar laga soo xiganayo Wakaaladaha wararka ee Iiraan, gaar ahaan IRNA oo wakaaladda wararka rasmiga ah, ayaa afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Beger Qalibaf ayaa waxau ku eedeynaya dowladda Maraykanka in si qarsoodi ah ay u qorsheynayso dagaal lugta ah, halka ay adduun weynaha u sheegayso in ay dadaal diblomaasiyaed waddo oo dagaalka lagu soo afjarayo. Hase ahaatee, afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay ciidankeenna waxa ay sugayaan askarta Maraykanka in ay dhulka Iiraan soo gaaraan si aan isaga difaacno, Jerusalem ilaawaana aan u dhigno Maraykanka iyo xulafadiisa oo aynan weligood arag, ayuu digniin ku bixinayaa. Qalibaf oo ah afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa ugu baaqaya shacabka waddanka Iiraan in ay midoobaan, wuxuuna ku nuxnuxsaday waddankiisa in uu ku jiro dagaal weyn oo dagaal caalami ah, isla markaasna lagu jiro marxalad midii ugu khatar badnayd ah. Wuxuuna intaas ku daray: waxaan rabnaa inaan xaqiiqsano in aan cashar lama ilaawaana iyo ciqaab culus dowladda Maraykanka aan qoorta u surno oo aan ka dhigno in ay ka shalaydo in ay Iiraan, Maraykanku inuu Iiraan soo weeraray inuu ka shalaayo. Waxaana si xoog leh u adkaynaynaa ama u xaqiijinaynaa in aan ilaashanayno xuquuqdeena asaasiga ah oo ah waddankeena inaan difaacno. Haddii aan u wareego qeybta labaad ee su-aashaada, Maraykanku ku fulan yahay ciidankan uu soo diray in uu Maraykanka Iiraan uu ku qasbo ama uu deegaano muhiima ka qabsado ama jasiiraddan uu ku taamayo iyo jasiiradaha kale ee ku yaala meelaha ku dhow dhow waddanka Imaaraadka ma qabsan karaa? Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Iiraan iyo waddanka Imaaraadka Carabta muddo dheer ayay isku haysteen jasiiradahan saddexda ah ee Maraykanka hadda uu ku hanjabayo inuu qabsanayo. Dhowr goor ayay isdacweeyeen. Waddanka Imaaraadka wuxuu xorriyaddiisa qaatay 70-meeyadii. Iiraanna marka laga gudbo jasiiradahaasi, xataa Imaaraadka ayaa waxaa degan jaaliyado muwaadiniina oo u dhashay waddanka Iiraan. Maraykanka dagaalkan uu diyaarinayo haddii uu qabsado, khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin gantaalada Iiraan ee gaaraya Israa'iil iyo wadamada kale ee gacanka uma daahayaan in lagu burburiyo Maraykanka haddii uu soo dego jasiiraddan xasaasiga ah ee Kharg la yidhaahdo, 80% shidaalka Iiraan uu maro, iyo haddii uu jasiiradahan saddexda ah ee Imaaraadka ay ku haysato Iiraan uu soo dego. Umana muuqato Maraykanka in uu qasbi karayo oo 17,000 iyo 100,000 oo ciidana in uu waxooga qaadi karo. Ciraaq dagaalkiisa ayuu 200 oo ciidana geeyey. 200 oo ciidanka ah waa maareyn waayeen dagaalkii Ciraaq oo 6 sannadood qaatay. Dagaalkii uu Afghanistan ku tegay 20-ka sannadood socday, Maraykanka ciidamo badan ayuu geeyey, ayagana waa maareyn waayeen, iyo ciidamo kale oo caalami oo caawinayay. Ciraaqna waa la caawinayay. Hadda Maraykanka cidda keliya oo caawinaysa waxay tahay Israa'iil. Waxaana muuqata in dagaal haddii uu dhaco, khabiirado dhan inay isku raacsan yihiin in dagaalkaasi khasaaro badan uu Maraykanka soo gaarayo, saameyn weyn uu ku yeelanayo dhaqaalaha caalamka, layskuna riiqanayo, ugu dambeyntiina ay noqonayso waddanka Iiraan oo xeebihiisa ay buuro ku teedsan yihiin, dhinac walbana ay buuro ka xigaan, in la qabsadana ay adag tahay, ciidan aad u fara badanna leh. Maraykanka waxa ay noqonayaa inuu dagaal xoog leh galo. Dagaalkaasna uma diyaarsana Maraykanka. Maraykanka dagaalka uu jeclaan lahaa waxa weeye, sida ay khabiirada hadalka u sheegaan, 30-kii sane lasoo dhaafana uu adeegsanayay shock and awe waxa la yidhaahdo, sas iyo burburin samee, ciidamada cirka duqeyn joogta ah, 300 oo duulimaad ilaa iyo saacadda 24-ka saacadood lagu wado, la burburiyo mas-uuliyiinta dowladda, la kala daadiyo xarumaha muhiimka ee militariga, waddanka qalalaase iyo inuu shaqayn waayo laga dhigo. Laakiin Iiraan ciidankeeda siduu qaabaysan yahay iyo weeraradii la qaaday, mas-uuliyiintii Iiraan qaar waa la dilay, qaar kalena weli waa shaqaynayaan, laakiin Maraykanka uma suuroobin wixii uu ku taamayey inay meel marto dagaalka.